رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaynu isla soo gaarnay darsigii lixaad ee ka mid duruusiga aan ka qaadanaynay muxaadaradii ku saabsan axkaamu zakaati, zakada axkaamta ay leedahay. Waxaan guda jirnay xoolaha zakada laga rabo waa nuucee? Xooloo dhan miyaa zaka laga rabaa mise xoolo gaar baa zakada laga rabaa? Waxaynan soo sheegnay laba nuuc oo xoolaha zakada laga rabo ka mid ah. Kow, annaqdaane, labada lagacagood, dahabka iyo qalinka. Laba, al ancaamu, xoolaha la dhaqda, waa geela, looda, ariga labadiisa nuuc. Nooca saddexaadna wuxuu ahaa azuruucu, yacni dalaga wax dhul ka baxa iyo wathimaaru, midhaha. Marka nooca saddexaad ee marka zake laga raba waa zuruucda iyo midhaha. Oo zuruucda iyo midhaha oo ay zakada ku waajibaysaa maxaa weeyaan? Horta waa waxa dadku inta badan si caadiyan ay u quutaan, dadku waxay quutaan weeyaan oo ayna suuragal tahay in la kaydsado, sida madhab Shaafici u qaba dabcan. Yani waxa dhulka ka soo baxo dhan miyaa zaka laga rabaa? Ha kaysama ayuuna kaysamin, haddayba wax bini aadanka uu cunay uu yahay, mise waxaa zaka laga rabaa oo keliya waxa, maxaan ku idhahdaa, ee la kaysan karo oo bini aadamkan ay cunaan, oo geleydii iyo digirtii iyo masagadii iyo wixii la halmaala ah iyo beriiskii, oo waa wax maaragtay kaysami kara, bini aadamkan ay cunaan. Mase ahayn wax kasta oo, maxaan ku yidhahdaa, ee dhulka ka soo baxo bini aadamka ay cuni karaan, ha kaysama iyo kaysamin, miyaa zaka laga rabaa? Intaas ayaad moodaa inay yani maarata ku walida. Madhab Abu Xaniifa oo kale markaan fiirino, wuxuu qabaa asiga kula maa yakhruj min alard fa fiihi zaka, wax kaloo dhulka ka soo baxa zaka laga rabaa cumuuman marka la fiiriyo. Madhab Shaafici wuxuu leeyahay waxaa shardi ah waxaanay wax bini aadamka cuno inuu yahay, wax la kaysan inuu yahay. Wax badan baa marka meeshaas ku kala baxaya. Ayib, marka waxyaabaha ma aragtay aan markii la kayso meel la dhigo aan fasahaadin ama aan halaabaynin, bini aadamka ay cunayaan ayaa zaka laga bixinaya, sida midhaha oo kale. Midhaha maxaa ka mid marka? Rudabka ama timirta nooceedii rudabka ah, cinabkii. Dalagan maxaa ka mid ah? Geleydii, digirtii, masagadii, sarrayntii iyo wixii la halmaala iyo wax kastoo macnaha lamid noqonaya, macnaa waxaan macnaha la cuno oo dhan oo la kaysado oo macnaha bini aadamka ay cunaan. Waxaan cibro ama la fiirinaynin baa laleeyahay waxa la kaysada maalmaha abaarta iyo maalmaha, maxaan ku dhahdaa, ama la cuno maalmaha abaarta ama maalmaha, maxaan ku dhahdaa, dhibaato ay jirto. Waxyaaba martay isku wax ictibaar magalma la dhihi maayo waxaana xilliga un kuleelaha iyo gaajada iyo dhibka iyo abaarta dhacda la cunaaye intaana laga rabaa, intaan kuwaan xilliyada qaar oo yani maya la dhihi maayo. Waxaba haddii wax kaysama yihiin, bini aadamka ay yani cunayaan, meel haddii la dhigina aan halaabaynin, zaka laga rabaa. Waxaa ina zaka laga raba maxaa u daliil marka? Qowl llahi tabaaraka wa tacaala: kuluu min thamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Kuluu, cuna, min thamarihi, midhihiisa cuna. Geeda baa laga soo sheekeynaya, yani ashjaarta noocyada kala duwanaa. Idaa ahmara, markuu miro bixiy geedka midhaha, markuu miro bixiya midhihiisa cuna. Wa aatuu xaqahu, xaqiisa bixiya, yowma xasaadih, maalinka aad guraysaan, maalinta aad shafaysaan ama maalinta aad guraysaan geedka midhihiisa, hee, xaqiisa iska bixiya. Yowma xasaadihi waxaa weeyaan, sida Ibnu Cabaas uu tilmaamay radi tacala canhuma, waa ikhraaju zakaatihi, yani xaqii waxaa la wadaa wa aatuu xaqahu waan rabaa. Wa aatuu xaqahu, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay waa ikhraaju zakaati, zakadiisa in la bixiyo. Waxaa kaloo daliil ah qowlkii Allah tabaaraka wa tacaala: anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Ilahi wuxuu la hadlay dadka muminiinta: ya aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waxaad yani maad kasbateen wax ugu fiican zaka ka bixiya. Yani waxaad kasbateen, waxaad shaqaysateen, macnaha wixii aad shaqaysateen zaka ka bixiya, ganacsiga baa soo galahaya. Wa mima akhrajnaa lakum min alard, iyo waxa dhulka ka soo baxay, yani laba qayb waaye. Kasbi waxa wixii aad shaqaysatay ha noqdo wax dhulka aad ka soo saaraysa ama ganacsi ha noqdo. Wa mima akhrajnaa, waxa dhulka idinkaga soo baxay.
Wa mima akhrajnaa lakum min alard, wax dhulka idinkaga soo saarnay. Marka adilooyinkana aad u fara badan baa jiro, insha Allahu tacaala mawaadicdoodana kaga hadli doonaa. Marka daliil waxaan dhihi karaa, waxaa kaloo sunnada Nabiga alayh salatu slam ka mid ah oo tusinaya zakada inay yani maaragtay waxa aan soo sheegnay, mirihii iyo geedihii, macnaha geed miroodkii iyo dalaga dhulka ka soo baxay, gelida, digirtii, masagadii, wixii la halmaala yani ka baxayaan, zakada ku waajibaysaay. Hadalkii rasuulka alayhi salatu wasalaam, Abu Daawuudka iyo soo saaray, Imaam Tirmidina xasan buu ku sheegay, wuxuuna ka warinaa saxaabiga la yidhaahdo can Cataab ibnu Asiidin radi tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an yukhrasa alcinabu kama yukhrasu annaklu wa tu'khadu zakaatuhu zabiiban kama tu'khadu sadaqatu nnaqli tamara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la qiyaaso, qarsi lagu samey, qarsi qiyaasid, yani geed miroodkii baa la qiyaasahaya. Geed miroodka waxaa loo qiyaasaya dabcan waxa weeyaan geedkan miraha ku yaalaye inta uu wusqi ama inta uu rar ama inta uu gaari karaaye, yani dad yaqaana bereyda ama dadka garanaya imaanaya way qiyaasayan, waxay leeyihin intaas buu noqon karaa oo loor, ama intaasoo noqon karaa oo tan, ama intaasoo yani kiintaal, wixii la yidhahda wixii wax lagu qiyaasayey. Marka intiiba marka zakada ka bixaysa la fiirina, marka zakada intaa ka bixaysa ayaa la eegahaya. Marka rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu amray an yukhrasa alcinabu, cinabka in la qiyaaso, kamaa yukhrasu naklu, sida timirta loo qiyaasahaya, wa tu'khadu zakaatuhu zabiiban. Cinibka marka la qiyaasay cinib ahaanta fiidhi, marka hore waa cinib, marka dambena zabiib buu noqonaya. Goormuu cinib yahay? Waa naqaanaa oo marka uu yahay, maxaan ku yidhahdaa, midhaha biyey leeyahay oo dhanaan leeyahay, oo markii la calaanjiyo uu dhanaan leeyahay, markaas waa miro, waxaan dhehayna waa cinib. Laakiin markuu qalalo oo biyihii ka baxaan ee uu noqdo cadiin meel iska taalo uu noqdo qofku uu cuni karaaye, asigana waxaa leedahay cinab baa, waxaa leedahay zabiib baa leedahay. Marka cinab ahaantii baa loo qiyaasaya, fiiri, mirihii baa la qiyaasaya, inta uu noqon karo baa la eegayaa, intaasaa noqon karaa marka la yidhaahdo ale asagoo zabiib ah zaka ahna loo bixiyo. Sida loo qiyaasaya timirta marka ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, rudabka markay tahay timirta, waxaa la sameynaya marka hore timir ahaanteed baa loo qiyaasaya, rudabkeedi wixii baa la fiirinaya. Laakiin marka la bixinaya rudabka lama bixin maaye, ila rudabku wuu isbedeli karaa, ziyaadi nusaan buu la imaan karaa. Marka waxaa la bixinayaa markuu timir noqdo, timir caadi markuu noqdo baa la bixinaya. Marka qarsiga waxa weeyaan in yani maaragtay timirtii rudabkeedii, yani markay rudab marayso timir ahaan loo qiyaaso, cinibkana markuu marayo cinab ahaan zabiib loo qiyaaso. Imaam Alxaakim biisnaadin saxiixin wuxuu ku soo saaray can Abi Muusa Alashcari radi tacaala canhu wa Mucaad bni Jabal radi tacaala canhuma, wa kaana nabiyu sal slam wuxuu ahaa qad bacathahum ila alyaman. Abu Muusa Alashcari iyo saxaabin kaloo jaliilka Mucaad ibnu Jabal radi tacaala canhuma nabigaa u diray calayhi salaatu wasalaam xagga iyo Yeman, yucallimaani annaasa amra diinihim. Maxaa loo diray marka? Dacaad weeyaan la diraya. Waxaa loo diray dadku inay baraan diinta. Wa qaala lahuma, asoo la dardaarma labadii saxaabi ayuu nabigu wuxuu yidhi: laa ta'khuduu sadaqata ila min hadihi alarbaca. Afartan nuuc mooyaane sadaqa wax kale ha ka qaadan, yani zakada ha ka qaadinaha ilaa afartan nuuc mooyaane: alshaciiri waalxindati waالzabiibi waatamri. Shaciirka waa nooc kamida dheheen, xindadii sarreyn bay dhahaan, azabiib waa zabiibkan cinibka waa kaa noqday, iyo tamarta iyo timirta caadiga. Afartaa shay zakada ka qaada, yani waxa oo dhulka ka soo baxa ama mira ha noqdo ama dhulka ka soo baxay, waxaad ka qaadaan afartaas shay. Yani afartaas shay adilada waxay kale kuma jiraan miya? Adilo kale baa idan arki doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale Mucaad bin Jabal taala canhu ardaahu waxaa laga wariyey inuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: ama alqithaau walbidiiqu walrumaanu walqadbu faqad cafaa canhu rasul lah sal slam. Waxaa markaa dhahaya Mucaad, Mucaad baa dhahaya qaraha iyo badiikha, badiikh abaalkulaase noocma oo qaraha ku dhoweeyaan, romaanka abaalkaas yaroo kuusan, iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabahan miraha ah, yani tufaaxa ka mid eh, qanjaarkii baa ka mid eh, khijaarkii, qaraha baa ka mid noqonayo, way badan yihiin waxyaabahaasoo dhan ba. Faqad cafaa canhu rasul lah, rasulka lagu cafiyey, yani zaka lagama rabo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi marka xadiiska ninkii warinaya: wa hada xadiidun saxiixu lisnaadi walam yukhrijaahu. Xadiiskan sanadkiisa waa saxiix, laakiin Bukhaari Muslim soo saarin. Xaafidu Dahabin wuxuu dhahay xadiiskani waa xadiis saxiixa buu dhahay Xaafidu Dahabi, waa xadiis saxiixa. Marka ayib, marka khifaha Ama badiikha ama rumaanka ama qadbiga baalka dha. Qadbiga dabcan waxa weeyaan waa nabaad dhulka ka soo baxo oo la soo gooyo lana cuno, soo qoyan la cuno. Macnuhu wuxuu noqon karaa khudrawaadkan haddaan aragno sida karootada iyo asalaatada iyo wixii la halmaala, waxyaabahan ayagoo qoyan inta lasoo gooyo la cunahayo, muuska uu ka mid yahay, waxyaabahaasoo dhan, yani wixii lamid ah, yani waxyaabahaasoo dhan wuxuu yidhi cafis wey, macnaa zaka lagama rabo. Marka xindadii ama sarraynta ama shaciirtii maxaa loo qiyaasanayaa? Inta badan wax kastoo haaliban yani mar dadka ay quutaan, inta badan wixii dadka ay quutaan oo haaliban dadka ay quutaan baa looga qiyaasanayaa, sababtoo ah ikhtiyaadka ama quudaysiga waa daruuri, nolosha daruuri u yahay. Saa darteed marka dadka, maxaan ku rahdaa, haysto waxyaabahaas inay zaka ka bixiyaan waajib ku noqonaya. Cala ayi xaalin, nooca saddexaad ee zaka laga bixinaya waxa weeyaan oo xoolaha weyan, waxaan ka amwaal latii tajibu fiiha zakaatu baan ku jirnaay, waa miraha dhulka ka soo baxo iyo midka geedaha ka soo baxa. Weliba geedaha adili markaad fiirso laba un bay sheegayaan, waa timirta iyo cinabka bes. Cambaha iyo zaytuunka iyo liimooyinka iyo noocyada labada liin, noocyada midda dhanaanka iyo midda kaleba iyo midda caraftaba iyo, maxaan ku idhahdaa, isbaandhayska iyo wixii la halmaala ma ahan, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha zaka laga bixinaya ma ahan. Ayib, laakiin ayaga ma zaka ma laga bixinaya, ma la iska dhaafaya? Marka maxaa la samaynaya? Waa badan hadda qarahoo kale, salaatada oo kale, basalka oo kale, toonka oo kale iyo waxyaabahan hadda qudaartan noocyada kala duwan dhul ka soo baxday aad bay u fara badan yihiin. Maxaa la sameynaya marka ayaga? Haddii qeyb ganacsi ay yihiin, qeyb ganacsi ay aadi doonaan, saamigooda iyo wixii ay ganacsi ka galaan ayaa la eegaya. Laakiin la dhihi maayo 10, maxaan ku ihahdaa, oo taniga oo yaanyaha ii baxday maxaa zaka laga rabaa? Maya, waxaas ma jiro, waxaas layskuma dhibahaya. Laba loor oo, maxaan ku ihahdaa, basalaha ii baxday ama baradho ama wax la halmaalo zaka laga rabaa la dhihi maayo, sababtoo ah ma ahan maaragtay quudna ma ahan, haddana yani maaragtay wax kaysama meel yaala ma ahan, waa wax khudrawaad ah oo markaas lagu gaaraya. Ayib, inkastoo la dhihi karaa dhinacan ganacsiga maxan waa laga yaabaa in yani maaragtay laga eego oo haddii ay saami ganacsi ay gaaraan oo yani maaragtay in dhinacaas marto waa laga yaabaa, laakiin naftirkeeda waxay u baahan tahay dadka tacaba iyo wixii in dib yani beerida loo baaro oo arrintaasi ay culummada ka fadhiistaan oo ay fadwa sax ka soo saaraan. Dabcan masale waxaa dhici karto, masalan sisinta oo kale maxaa la dhihi? Sisinta oo kale maxaa la dhahaya? Dhinac marka laga fiiriyo quud bay tahay, dhinaca kalena waxaa laga fiiriya mise quud horta oo raashin oo sida geleyda iyo digirta iyo masagada iyo bariiska iyo wixii hal maal loo cunayo ma ahan. Oo hadda sisin baan cuno waa ku noolaan karaa, habeene iyo maalmaan ku joogi karaa. Qof baad yani ku yimi marti ah, sisin baad siisay, raashina siisay ku dhihi maayo, waa wax un faakeys baa loo arkaa. Marka ida dabcan waxay raacaysaa haddaynan qaybta ganacsi gasho aynan noqonin saamiga ganacsi aysan marin, waxay raacaysaa dhinaca khudrawaadka. Waa si ani ila tahay, inkastoo ay aad u fiican tahay in masaladan zakada ay u baahan tahay culammada inta yani maaragtay dadka beereyda wax soo saara iyo dadka ganacsatada iyo dadka dahableyda, doonleyda, maraakibda, wax dadka in intay fadhiistaan un wax laisla qiimeeyo oo wax badan oo macnaha zakadina yani maaragtay yani hanti badan ka soo baxdo, zakana aan laga bixin baa jira. Maqaayadaha kamid a tusaale ahaan, maqaayadkan qofkan waxaa laga yaaba maanta inuu soo qaado inta, laakiin lacag badan uu ka soo saaro oo guryo badan ka gato oo wax ka samee. Dad baa gurya sii gadgado, dad baa baawar keenoo sii gado. Maxaa waxaas laga sameynaya? Waa arrin u baahan naftirkeeda in si fiican yani loo tafsiiliyo oo u baahan fuqaha intay meel ka fadhiisaan xisaabtan iyo aqoontaana lena ay yani maaragtay hal barnaamij cad ama waddo cad ay ka soo saaraan. Arrin aad u wanaagsan weeyaan. Ayib, xoolaha afraad ee zake laga raba maxaa waa marka? Waa curuud tijaara. Annaqdaani baan sheegnay, labada lacagood dahab iyo qalinka. Waxaan sheegnay alancaam, xoolaha la dhaqdo, looda, geela, arayga. Waxayna sheegnay azuruuc wathimaaru. Nooca afaraad ee zakada laga raba waxa weeyaan curuudu tijaarati, ganacsiga waxa ku jiro. Curuud tijaara macnaha waxa weeyaan waa maalka la gedgedinayo, faa'iida laga raadinayo. Waa intaa laga soo gadayaa, intaa la geynayaa, lacagaa la saaranaya. Qofkii soo gaday jumluu ku soo qaaday, kan kale wax buu sii saaranaya. Macnaha saas waa xoolaha ku soconaya. Marka maal kasta badeeca la yidhahdaa, maal kasta ee loogu talagalay in faa'iida laga helo. Haddii tusaale ahaan adiga guri aad iibsato oo ah inaad degto rabta, ma faa'iida maa ka raadinaysaa? Maya. Gurigaas kaka bixi maa lagu leeyahay? Maya, laanna faa'iida maba ka helaysid. Faa'iida aad ka helaysa waa inaad guriga adigo aad leedahay oo deganto, adiga reerkaada, carruurtaada ay ku ceebtooda ku asturan tahay weeyaan. Laakiin gurigan aniga aan leeyahay dartiis, haddise laakiin ay dhacdo guryahaada inay badan yihiin, ay lacag badan ka soo xaroonayso, ayagan maxaa la sameynaya? Waa masale in naftirka in la baaro u baahan wey oo baxthi gaar laga sameeyo. Ayib, Marka curuud tijaaraha ama ganacsi waxay leedahay badeeco kastoo loo diyaariyey faa'iida si loogu heli lahaa. Inay zake ku waajiba curuud tijaaraha maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil qowlka Allah subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa kasabnaakum maa kasabtum, waxaad shaqaysateen wax ugu wanaagsan wax ka mid ah. Min tayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen wax ugu wanaagsan wax ka mid ah. Halkan maxaa ka soo baxaya, walaal? Waxaa ka soo baxaya waxa aan shaqaysanay wax ka mid inaan bixin waa zak curuud tijaarihi weeyaan. Imaam Mujaahid oo mufasirkii weynaa ee Ibnu Cabaasna ka soo qaaday tafsiirka wuxuu yidhi: nazalat ilaayatu fi tijaara, aayaddaa waxay ku soo degtay ganacsiga, tijaara bay ku soo degtay. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah marka aayaddan hadda ah, ya aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum, ee Imaam Mujaahid uu leeyahy waxay ku soo degtay ganacsiga, waxay tusinaysaa ganacsiga ina zaka laga rabo inay waajib tahay. Ganacsiga lagu jira zaka laga rabo waana waa shayga ugu muhiimsan waa maanta aan ognahay. Ganacsiga waa wax shayga ugu muhiimsan. Ganacsiga dadka ku jiraa garanay, dadkana way wada og yihiin, dadkan adduunka dhan kala keenaya alaabo kala duwan, zaka lagama rabo lama dhihi karo. Waxaa kaloo uu dila xagga sunan qowlkii nabiga alayh salatu wasalaam markuu ka hadlay wuxuu yidhi: fi libili sadaqatuha, geela sadaqa baa laga rabaa, wa fi lbaqari sadaqatuha, looda sadaqa baa laga rabaa, wa fi lghanami sadaqatuha, ariga sadaqa baa laga rabaa, wa fi lbazi sadaqatuha, dharkana sadaqa baa laga rabaa. Dharka baziga waa dharka, sadaqa baa laga rabaa. Imaam Xaakim ayaa soo saaray, musnadkiisuu ku yaala biisnaadin saxiixin calaa shardi shaykhayn, yacni sanad saxiix oo shardu shaykhayn ayuu ku weri. Macnaha shardu shaykhayn micnuhu waxa weyaan Bukhaari Muslim soo saarin, laakiin sanadkan oo ku soo saaray Imaamu Xaakim, waa musnad calaa saxiixin buu leeyahy Imaam Xaakime, ayaa wuxuu ku soo saaray sanad ay leeyihiin oo shuruuddii samaysteen ah Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim si la og yahay shuruuda gaar bay leeyihiin oo ayaga ay samaysteen. Ayib, albazun waxa weeyaan athiyaab almucidatu lilbayci cinda albazaaziin, dadka dhareyga dharka wax ugu daargan. Marka dharkiiba haddii ganacsi laga bix, yani dharkiiba haddii zaka laga bixinaya, wax kastoo marka ganacsi zaka laga bixinaya, wax kastoo zaka ah oo loo diyaariyey in lagu ganacsado oo laga faa'iida laga helayo zaka baa laga bixinaya. Biraha kamid a, biraha baabuurtii, maxaan ku ihahdaa, electronigii iyo alaabihii kala duwanaa ayan kaana. Abu Daawuud wuxuu wariyey can Samurata bni Jundub radi taala canhu qaala, Samur wuxuu dhahay: ama bacdu, intaa dabadeed hadal buu soo wada, wuxuu yidhi: ama bacdu, faina الnabiya sala allahu alيh wasalam kaana ya'muruna an nukhrija asadaqata mima nacuduhu lilbayc. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amri jiray inaan zakada ka bixinno waxa aan beec u diyaarinay. Waxaan beeca u diyaarinay inaan zaka ka bixinno ayuu rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi na amri jiray. Waxaa dhahaya Samuratu bnu Jundub radi tacaala canhu wa ardaahu. Ayib, haddaba curuud tijaara waxay ka mid tahay waxyaabaha zakada laga bixin ama xoolaha zaka laga bixinay. Shuruudda marka zaka looga bixina curuud tijaaratu maxay tahay? Shuruud ma leedahay? Haa, shuruud bay leedahay. Shuruudu wujuubi zakaati fi curuudi tijaarati waxaa leeyahay badeecada noqon mayso, badeecada qofka uu leeyahay noqon mayso curuud tijaara ilaa laba shardi in laga helo mooyaane. Curuud tijaara marka leeyahay zaka laga bixiya waa in laba shardi la helo. Laba shardi haddii la hela ayaa la dhihi karaa zaka laga bixiyo. Shardiga kood waxa weeyaan an yamlikahu bicaqdin fiihi ciwad. Waxaan oo horta ganacsi ugu jirayo inuu ku milkiyey caqdi ama yani bedel ah, yani inuu iibsaday, yani inuu soo iibsaday ama inuu kireystay ama haweeneydii inay nin guursatay oo mahar loo siiyey. Nin baa naa guursaday, 10 neef oo geela buu mahar u siiyey, 100 neef oo geel buu mahar u siiyey, 200 garaamoo dahab buu mahar u siiyey. Sanad baa ka soo wareegtay, zakaa ku waajibaysa. Qofka si un buu ku milkiyey iyo wixii lamid ah. Haddii marka maxaa ku baxay marka qofkan waxaan hadduu ku milkiyey irthi, waa dhaxlay ama waa loo dardaarmay ama waa loo hibeeyey, curuud tijaara ma ah markaas. Laakiin ayagaasi markii ay sanad ka soo wareegto oo nisaabna ay gaaraan, zaka laga rabaa, gooni waa asaga iska milkigiisi weyn, shuruuddii kale haddii laga helo wen. Laakiin markaasi la dhihi maayo curuud tijaara, waa la dhihi maayo. Marka curuud tijaara waxaa yacni zaka ku waajibta laba shardi haddii la hela. Shardiga kood waxa weeyaan an yamlikahu bicaqdin fiihi ciwad, qofka inuu ku milkiyey ama ku helay xoolahan yani ciwad ama bedel, sida beeca oo kale, ijaaradii, haweeneydii la maharsaday iyo wixii la halmaala. Hadduu marka dhaxal ku soo galay, zaka ku waajib la dhihi maayo. Ayib, laba, an yanwiya cinda tamalukihi almutajaarata bih.
Markuu milkinaya waxa inuu yani u niyeysaba in ganacsi uu ku galahayo. Haddii uu iska yani maaragtay niyadaasna weli in daa'im noqotaa la rabaa, niyadaas inay daa'im noqoto oo qofkaani waxaan markuu milkinahayaba waa inuu niyeysaa huu yidhaahdaa aniga waxaan u milkinaya waxaan rabaa waxaan inaan ganacsi ku galo, laakiin gurigan yani maaragtay waa cunaya ama gurigan ka gadanaya, waxaas maaragtay ganacsi ma ahan mugta. Marka laba shardi uu meesha noo sheegay. Shardiga koowaad waxa weeyaan in la yidhaahdo curuud tijaara ma noqonayso curuud tijaara ilaa laba shardi in la helo weeyaan. Kow, in qofkan caqdi ama heshiis bedel oo ciwad ku sugan yahay oo ku lahaado. Laba, marka uu milkiniya inuu niyeysto waxaanay ganacsi inuu ku samaynayo. Marka uu milkinaya inuu niyeysto wax inuu ganacsi ku samaynayo, weliba niyadaas inay sii socotaa la rabaa. Laakiin hadduusan qofka niyeysanin markuu milkinayey inuu ku ganacsado, curuud tijaara noqon mayso. Xataa haba dhacdo mar dambeeto ama mar kale haba niyeyso curuud tijaara inuu ha u galaba macnaha. Ama ahayn qofkaa marka horeba ha u iibsado, maxaan ku yidhahdaa, niyatu tijaara, kabacdi wuxuu yidhi iska haysaba. Marka hore alaabta wuu iibsaday inuu ku ganacsuu rabay, ganacsi uu ka baxuu iska haystay, sina waxaa leeyahay la dhihi maayo zaka ku waajibta oo zakada way ka dhacaysaa. Ayib, maadaama curuud tijaaraan ku jirno, qayb marka waxaan gudbaynaa almacdinu walrikaaz, yani macaadinta iyo maxaan ku dhaha rikaazka. Macdan ta dhulka ka soo baxdo iyo rikaaz dukufaar baa la yihahdaa, wixii gaaladu ay dhul ku duugeen. Horta maxaa loo jeedaa macdanta? Macdan waxaa loola jeedaa aldahabu walfidatu oo dhulka lagala soo baxa, qalinka iyo dahabka dhulka laga soo ama dhuxusha qaaliga dhulka laga soo saaro. Qofka marka haddii macdan dhulka laga soo saaro, shidaalkana waa lamid, ama ahayn dafiinuljaahiliya ama gaalo meel wax ku duugta la helo oo wixiina maaragta ay yani wax qiimo badan yihiin, nisaab zakana ay gaaraan, zaka miyaa laga rabaa? Haa, zaka baa laga rabaa. In sha Allahu tacala darsiga kan xiga ayaan arrintaasi ku dhammaystiri doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على.